Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantu wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka RTN istuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigu Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar shaqo ugu ambabaxay dalka Norway, booliska Soomaaliya oo soo bandhigay rag hubaysan oo falal burcadnimo ah dad ugu diray Muqdisho, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag u difaacay heshiiskii badda uu la galay Itoobiya kadib khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah codbixiyaasha ilaa iyo 21 wadan oo ka tirsan Midowga Yurub oo soo gabagabayn doona doorashada baarlamaanka Yurub oo socotay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenee telefishinka RTN. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo hadba wixii noogu soo kordhaa.